Kulankan oo ah mid lagu mideynayo hanaanka maaliyadeed ee dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, taas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Kulankan ayaa socon doona muddo 10 cisho ah oo ay halkan ku sugnaan doonaan wafdigan kala duwan, iyagoona isweydaarsan doona xogaha muhiimka ah ee hanaanka maaliyadeed. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Xasan Shire, ayaa kulankan daahfuray, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in dalku helo hanaan maaliyadeed oo mideysan.
Shirkan iyo shirarka lamida wuxuu ka turjumayaa in waxyaabaha technicalka ah oo dalka waxqabadkiisa ahi ay mar walba si fiican u socdeen, lagana wada shaqaynayay, taasoo ay ahayd haddii sidaan la sameeyo in Soomaaliya ay noqonayso waddan waddamada adduunka la mid ah, deymankii laga cafiyo, shaqooyinkeeda lagu kalsoonaado iyo maaliyaddeeda. Waa in la helaa maaliyad iyo xisaabaad iyo miisaaniyad isku xiran oo waddanka oo dhan la helayo isku si in xisaab xirka loo sameeyo, waddanka oo dhan isku system loo sameeyo miisaaniyadda marka la sameynayo. Hadafka guud wuxuu noqonayaa noocaas. Dowladda federaalka iyo wasaaradda ugu horeyso oo markii u horeysay intii badnayd gudatay, hadda 85% leeyahay chartkii loogu talagalay, nidaamkii waa sameeyeen weeye. Wasaaradaha kalena waxaan rabnaa in laysa soo gaaro xisaabaadka, waxaan rabnaa in laysa soo gaaro, hadhowna ay timaado, haddii Rabbi idmo, system xisaab xir iyo miisaaniyadeed dhammaystiran oo dalka dhan uu ka midaysan yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Guud ahaan horta waxaan halkan isugu nimid waa wax guud ahaan Soomaalida oo dhan dan ugu jirto. Waxaa la samaynaya wax la dhaho reform. Waxaa lagu samaynaya maaliyadda Soomaaliya dhan ayaa waxa la rabaa in lagu sameeyo reform oo kala hayhayntii laga saaro, la isugu keeno hal meel, reform lagu sameeyo, gaar ahaan waxa la dhaho habka shaxda maaliyadda Soomaaliya. Waxaa la rabaa in Soomaaliya ay loo sameeyo xisaab midaysan, waxa la dhaho chart of account ama coding system midaysan.
Maana wafdigu ku socday dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku qayb galahay shaxda mideynta miisaaniyadda dalka. Kulli lama qodoba intan koyne oo ah in la mideey shaxda miisaaniyadda dalka si lin hela warbixin midaysan oo guud ahaan dalka ah, iyo in loo soo waafajiyay warbixinada ama xisaab miisaaniyadda, in la waafajiyay standard iyo international standardka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.